Soo dhawaada. Ninkan naagtan oo soo guursaday kadib wuxuu arkay hooyadiisoo guriga joogto. Wuxuu ku dhahaa, "Adiga guriga maxaa u joogtaa? Waxaa la rabay inaad mar hore meeshaan ka tagto. Gurigaan aad u jeedid hal qofaa loogu talagalay, halka qofna waa tanahay, qoftaan waaye, adiga iska bax." Waxay weydiinaysaa, "Haddii aad sidaa rabta, mar hore maxay igu soo sheegi weysay?" Wuxuu ku dhahaa, "Adiga waxaad iigu dhahday gurigan waa ka tegaa, marka hadda waxaa la gaaray waqtiga aad tegi leeda, waa inaad baxdaa." Waxay dhaha maagaysaa guriga magaciiga ku qoran, laakiinse wuxuu u sheegaya inuu magaceeda mar hore ka bedelay uuna ku bedeshay magaciisa. Qoftii oo soo guursanaya intay ka roonaatay waxay ku dhehaysaa, "Laakiin midaan hooyadaada waaye, si wanaagsan ula dhaqan." Laakiin isagu xaaskiisa xitaa ma dhegaysanayo. Hooyadiisa intuu gacanta kasoo qabto bannaanka u tuura. Iyadu isla markii hore kama baxaysa, waqti badan oo ay ku celcelinaysa "Albaabka iga fur", hal mar oo albaabkii soo fura. Wanaag kama ahee, boorsadeeda usoo tuura, albaabkiisana diba u xirana. Xaaskiisana wuxuu u sheegaya inay walwalka iska dayso oo qoftan ay cariiri keliya ahayd. Laakiin iyadu waxay ku dhehaysaa, "Ma aamini kara in hooyadii ku dhashay aa bannaanka u bixiso. Ka warran haddaday baxda, xaggee seexane?" Wakhti badan oo war ku akhrinayay intay ku daashay warkiisa, waxay iska dhigaysaa qof hadda kadib isaga la jiro. "Orod baxay," ku dhehaysaa, "haddii aad rabtid kor waa aadi kartaa, aniga hadda waa baxa, musqushaana aada, xoogaa kadibna waa kaa daba imaana." Isagana wuu ogolaana. Markii uu baxo, albaabkii intay soo furtay waxay arkaysaa inay maamadii weli bannaanka taagan tahay. Kadib dhinaceeda imaane. Maamadu midaan waxay ku dhehaysaa, "Aniga bannaanka waa iisoo bixiseen, laakiinse ma aqaani meel aan aado. Intaasna waxaaba iiga daran inuu wiilkaygii bannaanka iisoo tuuray si isaga qof shisheeye ka ah oo kale. Inaan ku caawiyaan halkan u imaaday," ku dhehe. Iyaduna waxay weydiinay, "Runtaa miyaa? Sidee rabtaa inaa ii caawiso hadda?" Waxay ku dhehaysaa, "Adiga si qarsoodiyaha guriga kusoo gelaya, si qarsoodiyahana waa ku dhex noolaanaya, wiilkaaguna ma awoodi doono markaas inuu ku arko." Maamadu intay yaabtay middaa waxay weydiinaysaa, "Oo haddama waxaad leedahay gurigaaga ku dhex dhuumo?" "Hahay," ku dhehaysaa, "sababtoo ah adiga waddo kale kuma bannaano." Intay soo waday guriga gudaha usoo gelini. Isla markiina wiilkeedoo hadlaaya intay maqashay musqusha gudaha ugelay, weyna isku soo xire. Middaa ninkeedii marka uu yimaado wuxuu weydiinaa, "Halkee ka baxday? Maanta dhanaa ku sugaaye." Waxay awoodaysaa in mawduucii uu ka hadlayo oo dhanba ay u beddesho. Intaasna waxay u raacinay laba galaas oo cabitaan ah noo doonaha ee kor igu siisa, kuwana ogolaana. Maamadii intay meeshii musqusha ka furtay waxay ku dhehaysaa, "Bustayo barkina kuu keenaa, marka meesha caawa iska seexo." Iyaduna intay yaabtay waxay weydiinaysaa, "Musqusha seexa miyaa igu dhahday? Haddii aad sidaas samayn weysay," ku dhehaysaa, "waxaa laga yaabaa inuu wiilkaagu ku arko, annaguna aan baxar galno." Subaxdii Alisidii intay soo kacday waxay bilaabaysaa inay maamadii meesha ka dhex raadiso, weyna ka weyne. Iyadoo raadistii wadda ayaa ninkeedii intuu arko wuxuu dhahaa, "Saaka maxaa kugu dhacay Alisiyaa soo kacday? Waxaan u malaynayaa inay wax kaa dhumeen adigoo meelaha barbaraha kuu jiiday." In guriga alaabtiisa ay wax ka dhiman yihiin inay fiirfiirinaysay uu sheegay. Asna wuxuu taagan yahay, "Looma baahna waxaas inaad ka walwasho, gurigaana ujeedid wax walba way u dhammaystiran yihiin. Ma u jeedido gurigan inuu aad u quruxsan yahay? Hooyadayaa isaga ii gaday, weliba waxay igu gaday dhaxalkii aabbahay." Waxay ku dhehaysaa, "Runtaa waaye, gurigan aad uu u quruxsan yahay, wax walbana way u dhammaystiran yihiin, laakiin ma kasii fiicnaa laheen oo haddii aad hooyadaa dib u soo celin lahayd si ay noola joogto?" Wuxuu taagan yahay, "Looma baahna inaad qoftaas ka walwasho, iyada saaxiibadeedu way badan yihiin, hadday rabto dariska iska seexanaysa iska daay." Intay kasoo tagtay maamadii sii raaraadinaya waxay arkay iyadoo beerta dhexdeeda iska marmarayso. Waxay u sheegaysaa xala dhan markii ay musqusha hurdaysa inuu dhabarku xanuunay ayna istaag ku seexatay, sidaas darteeda beerta uu dhex socsocday. Hadda kadibna diyaar uma ihi inaan xaaladan kusii jira ee waa baxaasi aan wax uga qabto. Dhinaca kale, labadooda isbuuca ay isqabeen maalin kasta way isdagaalayeen. Ugu dambeyn middaa waxay go'aansatay inay ka tagto. Iyada oo mashquulsan oo taleefon ku hadlaysa intuu arkuu ka faa'iidaysana bannaanku u soo baxa. Kadib albaabkii uu dusha uga xiraa. Ayadiina waa tanahay hadeertaanay aragtay in albaabka dusha looga xiray. Xoogaa kadib waa kana intuu soo laabto ubax hore u soo gatay. Kadib iyadiiu siinaa raalli noqo camal. Xoogaa yar oo warku akhrinayay way ka ogolaanay, ubixiisna way ka qaadanay. Laakiin nasiib darro mar kale intay wax kusoo dhacaanay dib isku dagaalayaan. Asagana waa kanahay ubixiisiyo dib uga ceshana. Iyagoo dagaalkoodii wato ayaa waxaa u imaanaya hooyadiis iyo nin boolis ah oo la socdo. "Maxaa meesha ka samaynaysaa?" kudha, "Aniga booliskana maxaa u wadataa?" Wuxuu u sheegaa inay maamadan kasoo gudbisay dacwo tuuganimo ah. Ayaduna waraaqadaana intay u dhiibtay waxay ku dhehaysaa, "Gurigan weli magacayga ku qoran, sidaas darteeda tuuganimo kugu eedeeyey. Waxaad isku dayday inaad gurigayga iga qaadato, aanan bannaanka ii tuurto." Midka booliska gabadhiya wuxuu ku dhahaa, "Midkan haddii uu ku dhibaateeyey waa dacway kartaa." Kadib intuu qabto bannaanka guriga uga saaraa si loo xiro. Maamadu gabadhiya waxay uga mahadcelinaysaa sida wanaagsan ay ula dhaqantay, waxayna uga tacsiinaysaa maadaama ay guursatay wiil aan si wanaagsan ula dhaqmaynin. Muuqaalkuna intaasoo ku ekaaya leegnoosa. Soo dhowaada. Gabadhan ninkaana soo guursaday kadib gurigan oo keenay, iyadu aaday ugu faraxsan tahay maadaama guri kale kacsan la keenay. Waxay ku dhehaysaa, "Guri aad u qurxoon keliya maadan noo diyaarin ee naagtan shaqaalahana ma noo diyaarisay?" Laakiin isagu wuxuu ku dhahaa, "Waxaan rabay qoftan in aan ku baro, ayada hooyaday waaye ee naag shaqaalaha maaha. Sidoo kale gurigan aadka u weynna anagu ma lihin ee labadeennuba shaqaalaha ka nahay. Aadna waxaan uga xumahay maadaama aan been markii hore kuu sheegay aanan ku dhahay waxaanoo dhan anigaa iska leh, laakiin xaqiiqda saxda oo meeshaan taalla waxa waaye anigii hooyadayba shaqaalayaala nahay." Waxay weydiinaysaa, "Waxaan aa sheegayso dhan kaftan waaye soo maahan?" Laakiin hooyadiisa intay u timaaday waxay dhehaysaa, "Wax kaftan la yidhahda meeshaan ma yaalaan ee kaale aniga i caawi, shaqo badanaa ii taalle." Ninka booskeena ah oo gurigan iska leh haddii aan shaqada waqtigeeda ku qaba waayo wuu iga xanaaqaya. Kadib iyadoo xanaaqsanay midkii soo aroosayay waxay u sheegaysaa inay nolosha uu ka ballan qaaday aysan midaan ahayn. Laakiin isagu wuxuu taagan yahay, "Haddii aan wax walba oo runa kuu sheegi lahay, guurkayga maadan aqbali lahayn oo waa i diidi lahay." Maamadiina waa tanaahay yuniform soo qabanay way u keenaysa si ay shaqadeeda u qabsato. Ugu dambayn iyadu way ogolaanaysaa inay isaga noloshan kula noolaato ayna shaqaalo noqoto si ay hooyadiis u caawiso. Kadib gacanteeda intuu soo qabto faraantiga ay isku guursadeen ka baxsana, wuxuuna ku dhahaa, "Faraantigan maadaama aan soo deysada haddana dibaa u Iibinaa si aan lacagtiisa u celiyo, waxaana kaa ballan qaadaa bisha markay dhammaatay inaan faraantigaaga dib kugu soo celi doono. Maamadiina mar labaad waa tanaaye iskoobahanay soo qabanaya, iyadayna ku wareejinaysa ay shaqadeeda u qabsato. Maalin maalmaha ka mid a, iyadoo meeshaan tirtirayso, isagii oo meeshaan maraa istaajinay, waxayna ku dhahay: "Waxaan ku weydiinaa, wax walba oo hadiyad qaali ah oo aad aniga isii jirtay waqtiyadii badnaay oo aan bixi jirno oo aan aadi jirna maqaayadaha iyo safaradeenii, xitaa been miyay ahaayeen? Lacagta xagee ka keeni jirtay?" Wuxuu ku dhahaa: "Taas dhib ma lahayn, laba waqti aan shaqay jiray, bangigana lacaga kasoo deensan jiray. Marka adiga hadda waxaa kaa codsanaya inaad arrintaas dib ii weydiin, xoogaa ceeba igu tahee. Ninka booskeenna ah hadda gaajaa heesa, quraacdiisa hooyaday jikada ugu diyaarisay ee orod u geey." Ayadana waa tanahay quraacdii soo qaadaysa midka guriga iskalaha ugu geyso. Meeshaan bannaanka intay usoo baxday, waxay arkaysaa ninkan meesha ku aalamiiteyna. Waxay weydiinaysaa: "Waxaan rabaa ninka gurigan iskale, ma ii tilmaami kartaa quraacdiisa wadaaye?" Wuxuu u sheegaa ninka guriga iskale inuu isaga yahay. Iyadana intay yaabtay waxay ku dhehaysaa: "Waxaan u malaynaya ninka guriga iskale inuu yahay nin oday ah. Caadi waaye, maadaama aad adigu shaqaale cusub tahay," intuu ku dhaho sheeka sheeka u bilaaba. Laakiin iyadu waxay u sheegaysaa in la qabo uu hadda soo guursaday ninka isaga u shaqeeyo. Warkaas isaga magalayay, "Caawa aniga ii imaa, cashaan kuu diyaariyo," ku dhaha. Ayadana walaasheeda intay soo boqotay waxay weydiinaysaa: "Maxaa sida shaqaalayaasha ugu labisan tahay?" Waxay ugu jawaabaysaa: "Ninka aniga isoo guursaday been uu ii sheegay oo waa shaqaale, maadaama aan waqti dheer isla soconina shaqaalinimadiisa ku qaatay." Walaasheed waxay ku dhehaysaa: "Soo bax, sida sadaytaa gurigeena dib ugu laabanaynaye." Laakiin iyadu way ka diidaysaa, waxayna u sheegaysaa inaysan rabin inay waalidiinteedu maqlaan midaan camal. Midkii guriga iska lahayna waa kanaahay iyadiioo sugaa. Markii ay u timaada waxay sugaysaa miis iyo cashi iyo alaab diyaarsan, laakiin markii ay sidaan ku aragtay waxay weydiinaya: "Aw cashadii aa sheegaysa?" Isaga oo ayba ka qasneen oo wuxuu taagan yahay: "Sidaanay cashadu diyaar ku tahay, ka waran?" Waxay go'aansaneen marka inay meeshan isaga tagto. Kadib intuu soo istaago wuxuu weydiinaya: "Maxaa sidaan oo dhan ugu soo labisatay haddii aadan cashadeeda diyaar ugu ahayn? Cashadaada ma u imaanay?" ku dhehaysaa ee qof kalea wuxuu ugu diyaariyey casho kala kacsan. Kadib meeshii isaga tegay. Waxay u imaanaysaa midkii shaqaalaha ahay, waana isaga qofka kale oo cashada iyada ku ballamiyey. Cabaar ay wada sheekaysanayeen wuxuu weydiinaya: "Sidaan shiidka ka waran haddii aan nolosha ku wada dhammaysano?" Waxay u sheegaysaa inaysan jirin wax meel iska taagan oo ay noloshu isbedeli doonto, sidaana ay ka bixi doonaan. Hadalkeeda markii ay dhammaysatay, "Cashadaada waa cuni kartaa," oo ku dhaha. Baaquligii markay daboolka ka qaaday waxay arkaysaa inuu furo ku dhex jiro. Kadib iyadoo yaabanay waxay weydiinaya: "Maxaa waaye sidan?" "Waxaas waa furo," ku dhahaa, "weliba furihii gurigan. Hadda kadibna wuxuu noqon doonaa gurigan gurigaaga." Mid shaqaale gurigiisa ka ahayna intuu u waco wuxuu u sheegaya inuu faraantigeeda u keeno qofta. Markii ay aragtay midkii booska ahay oo shaqaalaha, waxay weydiinaya: "Waxaan ma fahmin ee isku daya inaa fahansiiseen." Wuxuu ku dhahaa: "Qofka gurigan iska leh aniga waaye, waxaanoo dhanna tijaabe iga ahaayeen." Intay xanaaqday waxay taagan tahay: "Aniga igu ciyaartay, waqtigaana iga dhumisay." Waxayna go'aansanay inay baxdo. Iyadoo bixi rabta, hooyadiisa intay u timaaday celinaysaa, waxayna ku dhehaysaa: "Wiilkayga laba jeer hore usoo guursada wayna ka burbureen. Labadaas naag oo isagu guursadana isaga maysan u soconay, lacagtiisa ay u socdeen. Maadaama anigu hooyadiis ahna waxaan go'aansaday inaan qorsho u keeno, qorshahaasoo ah in la tijaabiyo naagta kaloo imaan doonto. Adiga qof wanaagsana tahay, sidaan ahayna waa nagu qaadatay ee waxaan ka codsanaynaa inaa iska ken cafiso." Waqti dheer oo ay wada hadlayeen way ogolaanaysaa inay iska cafiso. Muuqaalkun intaas ku ekaa, daalkaa soo gaarta leegnoosa. Qoftaana ujeediin waa middo isla weynidii ka badatay, waana dhakhtarka xayawaanada. Meeshan waxay u timaaday inay daaweyso lo' xanuunsan. Ninkan oo xerada xayawaanada joogay waxay weydiinaysaa: "Ma ii jeedid miya? Ma ila hadashid?" Laakiin isagu wuxuu u tilmaamay inuu yahay dhagool. Tilmaamihiisa ma fahmayso. Mar kale ku qaylinaysaa, isaguna wuxuu ugu soo celinaya inuu yahay dhagool. Way ka soo tagtay xeradeena, gudaha u soo gashay maadaama aysan hadalkiisa fahmin, si ay u raadiso maamulaha goobta. Markay aragto midkoo shaqaalaha ka mid a oo weel yar la joogana, way ku qaylinaysaa si uu ugu yimaado. Waxay u sheegaysaa inay tahay dhakhtarka xayawaanka ayna raadinayso maamulaha goobta. Midkan markuu ogaado inay tahay dhakhtarada wuxuu isku dayaa inuu salaamo, laakiin waxay ku dhehaysaa: "Farahada wasaqda iga duuha, isalaamin." Intaasna waxay u raacinaysaa: "Sidee isugu dayda inay islaamto? Adiga shaqaale yaraa tahay, anigana waxaan ahay dhakhtarada weyn oo xayawaanka." Isaguna ma u sheegaya maamulaha meeshuu joogo maadaama uu ka xanaaqay. Sidaas darteed dharkeeday u dhiibanaysaa si ay u raadsato. Isla markaasna waxaa u imaanaya midkii albaabka kusoo arkaysay oo iyada cabitaan horay ugu soo qaaday. Waxay iska dhigtay qof ku farxsan cabitaanka u keenay, laakiin dharka dhan ay u halaynaysaa. Isaguna maskiinka maadaama uu dhagool yahay uusan hadli karin, koobkiisa intuu qaato meesha isaga tegaa. Markii ay ka tageen midkaa wuxuu taagan yahay: "Midaan sidaas may dhakhtar ku tahay? Walle war badanaa sugaayo." Dhakhtaradii iyadoo soo baxdaa gabadhan ka hor imaanaysaa. Kadib waxay bilaabaysaa inay ku caydo maadaama ay u labisan tahay sida ragga. Waxay weydiisay: "Labiskayga wax makaa gelin ee maxaa rabtay?" Waxay taagan tahay: "Sidaas maxaa ayuu la hadlaysaa? Aniga waxaan ahay dhakhtaradda xayawaanka, meeshaan waxaa u imaaday inaad daaweeyo lo'diina." Intaasna waxay u raacinaysaa: "Waqti ay ugu socday, waqtiga ha iga dhammaynayn, waxaa ii sheegtaa maamulaha goobta." Markii ay u sheegi weysa, iyada dhan intay kala tuurtay meesha isaga tegaysaa. Midaani waxay taagan tahay: "Sidaan miyay dhakhtarad ku tahay midaan?" Wax yar kadib maadaama ay soo daashay, danta waxay ku qasbaysaa inay dib ugu soo laabato kuwaan meeshii ay joogeen. Wax yar oo meesha fadhisa, midkan shaqaalaha intuu cuno u keeno wuxuu u sheegaa inay ka raali noqoto maadaama uusan ku tashanaynin inay meeshaan imaanayso. Intay isxanaajisay soo istaagaysaa. Midkan shaqaalahana waxay u sheegaysaa inuu u keeno dhakhtarka xayawaanada cuntadiisa. Ugu dambeyn middan ka badbadinteeda intay ku xanaaqday waxay weydiinaysaa: "Adiga shaqaalayaasha maxaa sidaa ula hadlaysaa?" Waxay taagan tahay: "Sababtoo ay idinka wakhtiga iga dhuminaysiin, mana ii sheegaysiin inaa helo maamulaha goobta." Intaasna waxay u raacinaysaa: "Waxba ha ii sheeginina, mani ka rabo, anigaa lugahayga ku raadsanayo." Markii ay ka tagto midaan, midkii cunnada keenay waxay u sheegaysaa inuu cunadiisa iska cuno oo midaas hadalkeeda iska daayo. Wax yar kadibna mar kale waxay danta ku qasabtay inay dib ugu soo laabato kuwaan maadaama ay soo weysay maamulihii.
Midaana waxay ku dhehaysaa, ilaa aa qof wanaagsan iska dhigaysa, maamulaha waa raadi kartaa. Waxay isku dayeysaa inay la dagaasho, laakiin midkaana kasoo dhex galayo isagoo ka celinayana isaga laftirkiisa hal xaba dharbaxshaa loo gelina. Iyaga oo si kal iyo laaba isugu qaylinayo, waxaa meesha soo gaaraya midkii dhagoolka ahay. Waxay ku dhehaysaa, maamulaha maanta dhan raadinaysa waa kana, waana aniga aabbahayga. Intaasna waxay u raacinaysaa, adiga si xunaa noola dhaqantay, weliba aabbahayga. Kadib waxaa sheeganaysaa inaad tahay dhakhtarka xayawaanka. Laakiin midaan hadalkaas muu ku socdo, waxay bilaabaysaa inay dhammaantood isugu darto caay kala duwan. Ugu dambeyn midaan xanaaqeeda 100% intuu tago, waxay u sheegaysaa inay meesha isaga tagto, aysan ka rabin inay u daaweyso xayawaan dhan. Iyadoo isku dayeyso inay caay kale usii geliso, midaan waraaqadeeda kasoo dabatuuraysa, waxayna u sheegaysaa inay meesha isaga tagto. Ugu dambeyn maxay samaysaa? Meesha way isaga tagtay, weliba iyadoo xanaaq la qarxi rabto. Ugu dambeyn muuqaalkan intaasoo ku ekaaya. Hadda halkaasoo gaarto leegnoosa.